Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa iska hadaaqi karaan, waa iska hadli karaan. Soomaalidu ma laha awood ay ku diido maaragtay dalka imaanaya iyo dalka aan imaanaynin.
Yaad eedda saaraysaa marka? Ilan Axmedoobe iyo madaxweynaha iyo Deni waa shaksiyaada tiri, dad shaksiyaad iyagoo seesta waaye. Yaa markaad is leedahay eedda waa leeyahay?
Xukuumadihii awooddoodii waxaa la wareegay, awoodda xukuumaddu waa madaxweynaha. Marka eedda guud waxaa iska jirta qaabka dowladnimo ee loo dhisan yahay iyo dhaqanka siyaasadeed ee inoo samaysmay oo ah in hal qof uu talada iska leeyahay. Marka ma jiro qabiil la yidhaahdo Majeerteen ama mathalan Habargidir ama Isaaq ama qoladaa rabtidhe, Digil Mirifle, oo isku meel intay isugu yimaadeen shireen goostay aynu maaragtay yaynaan dowladnimada Soomaaliya aynu lugta haysano. Marka ninka mas-uulka isku sheegaya oo le ree hebel baa saasa, wuxuu waa mare asagaa isceebeynayo, jaahilnimo ka muuqataa iyo inuusan garanaynin maaragtay, uusan lahayn aqoon ku filan. Waa marka labaade wuxuu waxyeelayaa, wuxuu sii fogeynayaa khilaafka iyo colaadaha ina ragaadiyey oo halkaa ina keenay.
Marka labaad, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa la galay sanadkii 2025-ka, waxaa isbedelay magacii ATMIS, waxaa loo bedelay AUSSOM. Marka magacaas isbedelay moogiye, maxaa howlgalkii iyo arrimihii iska bedelaya?
Waxaa iska bedelay waxa weeyaan mandatekii dabcan waxbaa iska bedelay, oo hadda waxay maxaa la yidhaahdaa AUSSOM waxay ka mid ah waxyaabaha culayska saarayso diyaarinta maxaa la yidhaahdaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isbedelay sidii loo mandate-ka qoladii ka dambeysay iyo sidii loo fangarayn lahaa. Hadda markii horeeto AMISOM iyo ATMIS waxay ahaayeen ciidamo Afrikaan ah. Hadda waa Afrikaanka iyo UN to wada jira weeye, waa hybrid hadda. Waxaa kaloo awal kharashka ciidamada nabad ilaalinta bixin jiray maxaa la yidhaahdaa European Unionka, hadda laakiin waxaa bixinaya UN-ta. Marka waxaa kaloo jira oo laga yaabaa in ciidamadii waxaa loo yaqaano CGT, the troops, TCC, troops contributing countries, ama dalalka ciidamadu ka imaanayaan, in qaarna meesha ka baxaan sida Burundi oo kaleeto, qaar cusubna soo galaan sida Masar oo kaleeto ayaa suuragal.
Waayahay, marka maadaama hadda Qaramada Midoobay iyo AU-du ay wadajir u wada wadaan, yaa iskale go-aanada ciidamadu say u howlgelayaan, halka ay tegayaan, yaa go-aanka iska leh?
Go-aanka waxaa iskale AU-da iyo UN-ta, labada qolo oo qolana ay ciidamada ku tabarucayso, qolana ay bixinayso kharashka.
Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa liid garaynaysa baa la yidhi, oo iyadu maaragtay wixii qorshaha oo dhan laga qaadanaya, waxyaabahay uga duwan tahay ciidamadii horeyna ka mid tahaa baa la leeyahay.
May, taasi dhab maaha. Waxaa la yidhaahdaa diplomatic language. Caadatan way tahay dalka maaragtay isaga nabadiisa la ilaalinayo in lagala tashado, gaar ahaan haddii uu dowlad leeyahay. Marka Soomaaliya waa lagala tashanayaa iyada oo madaxa loo weyneynayo, laakiin de go-aanka ugu dambaysta waxaa iskale labada qolo aan tilmaamay. Soomaaliya iyadu waa the patient. Soomaaliya iyadu waa qofkii jiranaa loo talinayay. Marka qofka jiran wuu dhihi karaa daawadan yaan laysiinin, aan iska dhinto. Inuu dhinto wuu dooran karaa, wuu door bidi karaa, laakiin dhakhtarka ayaa daaweynaya, ayaa talada sida loo daaweynayo iska leh.
Laakiin
Marka innaga dhakhtarkii waa adduunka, waa AU-da iyo UN-ta. Innagu nasiib darro waxaanu nahay qofkii jiranaayoo la dabiibanayay. Marka qof jiranina
Waa ku fahmay, waa ku fahme, laakiin waa ku fahme, waa ku fahme, laakiin hadda waa ta kala soocanaysa ciidamada oo ciidankaas uma baahni, ciidankaasaan u baahannahay, waddankaas waa noo imaan karaa, waddankaas nooma imaan karo, waa ta dhahaysa.
talo ma laha aan ahayn aan dhintee daawo yaan laysiin.
Marka haddayba taa awoodo, tan kale maxaa u diidaya?
De ma ay dhihin hadda. I mean, way mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa iska hadaaqi karaan, waa iska hadli karaan, laakiin hadalkoodaasi ma laha. Wuxuu macno leeyahay keliya, wuxuu noqon karaa maaragtay bargaining chip, ama wuxuu noqon karaa gorgorton, hanala maqlooy, hanalala tashadooy. Waana laga yaabaa adduunku dee inuu la tashado, after all waa dalkii arrintu khuseysay. Laakiin haddii ay gaarto maaragtay ugu dambaysta go'aan hadday gaarto, Soomaalidu ma laha awood ay ku diido maaragtay dalka imaanaya iyo dalka aan imaanaynin, laakiin gorgortan bay u adeegsan kartaa. Waxay kaloo waana laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood laga maqlo, maaragtay tanaasul loo sameeyo, laakiin go'aanka waxaa iskale, saan kuu sheegay, UN iyo AU-da.
Waayahay, waddanka Burundi oo hadda ciidamadiisa sheegay 2000 ayaan rabnaa in naloo ogolaado, ayaguna Soomaaliduna ay tiri 1000 un baan rabnaa in maaragtay ciidamaha aad keento. Haddii aan waxba laga ogolaanaynin, so markaasi Burundi laguma qanciyeen inay 2000 soo dirsato oo AU-da iyo UN-ku kuma qanciyeen?
Xasan, kuma dhihin waxba lagama ogolaanayo. Waxaan ku yidhi waa lala tashanayaa, waa dalkii arrintu khuseysay. In wax laga qaatana wararkoodana waa suuragal, laakiin go'aanka waxaa iska leh AU-da iyo UN-ta. Way ka diidi karaan Soomaaliya, waxay dhihi karaan Burundi waxaa ka imaanaya 2000 oo ciidana, that's it. Go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh AU-da iyo UN-ta. Go'aanka ugu dambeeyana iska leeyihiin macnaheedu maaha inaysan tixgelin karin, tixgelinayn ama aysan dhegaysanayn xukuumadda waxay soo jeediso iyo rabitaankeeda.
Waayahay, go'aanka golaha ammaanka maalin dhaweed markii ay ka shireen arrimaha Soomaaliya, ergeyga u fadhiya Soomaaliya golaha ammaanka Qaramada Midoobay ama waxa uu sheegay, hadalkiisu wuxuu oranayay inaan Etoobiya qayb ka noqonaynin. Marka inkastoo afka ku dhufan, laakiin siiqadiisa hadalku saas ayay u muuqatay. Marka ka waran, Etoobiya qayb ma kaga noqon kartaa howlgalkan hadda AUSSOM?
Sidaan kuu sheegay, ergeygu hadalka uu yidhi, hadallo hadda ka hor uu yidhi la taliyaha madaxweynaha arrimaha nabadgelyada iyo dadka mas-uuliyiin kaleeto, waxaan u qaadanayaa anigu inay tahay waxa la yidhahdo pressure tactic ama maaragtay saan hore kuugu sheegay gorgortan iyo maaragtay bargaining chip. Laakiin sidaad adiguba og tahay, mas-uuliyiin kaleeto ayaa hadda yidhi Etoobiya heshiinay oo maxaa la yidhahdaa waxaan isku haynay ka baxnay oo Turki baa la isku soo arkay oo waxaa noo bilowday page cusub. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inay xaqiiqada ay og yihiin, maaragtay xukuumadda og tahay. Etoobiya waxaa ciidamada ugu badan oo Soomaaliya jooga Etoobiya ka yimaadeen, waxaana la aaminsan yahay ciidamada ugu the most effective La dagaalanka Shabaabka ugu xooga badan inay iyaga yihiin. Sida waana dal aan darisnahay oo xuduudka ugu dheer aan la leenahay. Waa dal xaruntii AU-da ah, iyo iyada oo ciidamada aysan ahayn kuwo meel iska yaalla. Ciidamada UN-ta nabad ilaalinta ka qayb gala adduunka dalal ayaa ku yaboha. UN-ta ama AU-du waxay soo bandhigaysaa, waxay leedahay dal hebel waxaa looga baahan yahay ciidamo nabad ilaalina. Marka dalkee ayaa volunteer gareynaya, tabarucaya? Marka dalkii gacanta taagoo yidhaahda annaga tabarucayna, sabab loo diido ma muuqato, maxaa yeelay ciidamo meel u jooga UN-ta iyo AU-da ciidamo ay leeyihiin ma jirto. Marka Etoobiya waxay ka mid tahay, baan u malaynayaa, kana mid noqon doontaa ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya.